Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Walaalahayga, maanta waxaan idin wadnaa mawduuca oo ka sheekeynaya cudurka adduunka ay ku faaftay. Cudurkaas oo adduunka ay ku faaftay, maanta waxaan idin soo gudbinayaa shan waddan oo cudurkaas ay gaartay, laakiin cudurkaas afar waddan ayay gaartay, hal waddan ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Shantaas waddan waa xagee? Anaa idin soo sheegi doonaa. Shantaas waddan waa Sacuudi, shantaas waddan waa Yemen, Sacuudiya, Sudan, Canada iyo Jarmanka. Shantaas waddan waxay inoo fadhiyaan shan oo wariyayaashaani ka mid ah. Insha Allah aan ka bilaabno Yemen. Yemen oo inoo fadhiyo waryaheena Cumar Maxamed Baaxamiish, gaar ahaan magaalada Cadan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Anigoo aan kasoo hadlayo kanaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi, caawa waxaa idin caddeynayaa inaa Yemen maanta, alxamdulilah, shukurlah, in jiradan Ilaahay ka ceemiyey. Dhammaanteen ahlul Yemen hal qof oo jiran ma jirto. Intii muslimna Maxamed waxaa Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay jiradan Allah ka reebo. Soomaaliya intii joogto, intii Orba jirto, kulligood Ilaahay ka reebo dhulka Carabta. Baaraka Allah fiikum. Amaa dhanka diyaaradaha waan joojinay. Waxaan u joojinay cabsi darteeda. Waxaan diidaynaa inaa Yemen noo imaado jiradanati. Yemeniinta kulligoodi ma yaqaanin magaca la dhahayo virus corona, weli ma soo gaarin, mana yaqaanin. Ilaahay waana badbaadiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii muslin oo Nabi Maxamed ah Ilaahay ka koriyo. Baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhuukum Abwaan Baxamiish.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeyga Cumar Maxamed Baaxamiish, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixinta aad nagu soo siisay dalka Yemen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaad noo sheegtay Yemen wax oo cudurkan la yiraahdaba inaa ay qabin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa inaa waddankiina Ilaahay soo gelinin, intii oo waddan aan ku jirin Ilaahay soo gelinin, waddamaha ku jiran in Ilaahay ka qaado, waddan muslim iyo gaalba, insha Allah. Maasha Allah, walaalkeeni, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddana aan galno waddanka Sacuudiya Arabiya. Sacuudiya Arabiya inoo fadhiya waryaheena Abubakar Xaaji Macow oo ku magac dheer Albajuri. Kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Abubakar Xaaji Macow Albajuuri oo ka soo hadlaya qanaadka YouTube-ka Aslax Abasaafi, anigoo ku nool magaalada Jidda, Mamlaka Carabiya Sacuudiya. Waa wada salaaman tihiin, saa wada dhan tihiin. Baryahan oo ku batay magaalada cudurka viruska corona virus, fa nas'al Allah asalaama walcaafiya. Intii muslim Ilaaha ka wada dheereeyo. Markaan ka hadlo magaalada Jidda gaar ahaan, ilaa iyo hadda xaaladaha oo dadka ku dhacay 67 qof waaye taqriiban. Fa wax dhimasho ilaa hadda lasoo sheegay ma jiraan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta haysana Ilaahay ha ka caafiyo. Saa wada ogtihiin, masjidka inaa la joojiyey, xaramka xarameynkaba inaa laga joojiyey, yani cimrada inaa la joojiyey dadkii soo galayeen. Marka diyaaradaha dhan waxay ku ekaayeen Axadii lasoo dhaafay. 2 beri ka horna qaraar waxaa soo baxay 14 beri inay meel walba xirnaato oo shaqooyinka dhan la joojiyo, nin walba gurigiisana uu isku celiyo oo u dhaafo meelaha oo buuqbuuqa, gaxwooyinka iyo suuqyada isku tagga dhan in la joojiyo oo la xiray, xataa meelaha dharka lagu gado bis oo la fasaxay meesha raashinka lagu gado iyo daawada farmashiyaalka. Fa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saasaa waxuu jiraa. Waa kaas masjidka xataa haddii laga adimo, asalaatu fii buyuutikum, waqtiga aadaanka waa la adimaa, laakiin nin walba gurigiisa ku dugtaa la dhahaa. Fa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, intii jirana Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Cudurkan Ilaah naga qabto, coronavirus macnaha farakululay ummadda ku haysaa. Fa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nasal Allah asalaama walcaafiya insha Allah.
Dhammaan asxaabta waa idin wada salaamaysaa, wada dhan tihiin. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena Abubakar, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay faahfaahinta ood noogu soo bixisay Sacuudiya Arabiya. Waa inood soo sheegtay masaajidaha in la xiray oo laakiin masaajidihii waa la aadaamaa oo la dhahaayo qof walba gurigiisa ha gudubto. Subxaan Allah, waa Ilaahay wax uu keenay waaye cudur. Masaajidka haddii lagu dukanani wax oo dembi ah ama wax oo yacni oo diinta khilaafayo ma lahan, calaamaata saacana ma ahan. Maxaa jiray? Nabiga sal alla alay wasalam ayaaba inoo sheegay, wuxuu dhahay haddii oo daruuf imaado qof walba waa inaa gurigiisa oo ku dugto. Waqtigii cahdi min cahdi rasuulillah sal alay wasalam, xataa markii imaado taacuun ama dhib, qof walba gurigiisa ayaa ku tukan jiray. Haddana insha Allah aan booqano oo aan dhageysano waryaheena inoo fadhiya Sudan, walaalkeena Abubakar Maxamed Cabdulqaadir oo inoo fadhiya Sacuudiya kusoo, oo inoo fadhiya Sudan. Kusoo dhawaaw waryaheena inoo fadhiya Sudan, Abubakar Maxamed Cabdulqaadir iyo Sudan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelka Aslax Abasaafi. Anigoo ahna Abubakar Maxamed Cabdulqaadir, waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkeena taxanaha ahaa oo aan ugu hadlaynay cudurka maalmahan adduunka wereeriyey oo ah corona virus. Markaan ka hadalno waddanka Suudaan, cudurka viruska, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, in laga helay hal nin oo ka imaaday Imaaraadka Carabta uuna kusoo laabtay waddanka Suudaan kadib markii lagu sameeyey baaritaano fara badan oona laga helay marka ugu dambeysay cudurkan koroonaha ah oo dilaaga ah. Ninkaasina waa uu ku geeriyooday cudurka marka ay asiibtay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu u naxariisto.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena Abubakar Maxamed Cabdulqaadir inoo fadhiya Sudan, yacni waxaad noo sheegtay, maasha Allah, Sudan inaa hal qof oo keliya oo ku dhintay, halkaas qofna oo ku imaaday Imaaraadka, qofkaas keliya oo ku geeriyooday. Waxaan idin leeyahay dalka Sudan Ilaahay ma idin soo geliyo, wadamada oo aan ku jirin Ilaahay ma soo geliyo, wadamaha ku jirani Allah ka qaada insha Allah. Haddana waxaan u gudbi doonaa waryaheena inoo fadhiya Canada. Kusoo dhawaaw walaalkeena Maxamed Axmed Cabdulqaadir, waryaheena inoo fadhiya Canada, kusoo dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Axmed Xaaji Cabdulqaadir oo ku nool dalka Canada. Waxaan idiin leeyahay walaalayaal, maalin wanaagsan intay maalin u tahay, galab wanaagsan intii galab ay u tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waana badbaadiyey, Ilaahay magantiisa Ilaahay waana geliyey. Caafimaad ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiina. Waxaan ka soo hadlayaa YouTube channelka Studio Aslax Abasafi oo fadhigiisu yahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Walaalayaal, markaa idinka waramo xaaladda Canada, alxamdulilaah, dhibaatadeena aaday u yar tahay, laakiin raashin ma jiro, wax aan soo gadan karna ma laha. Dukaamankii waa eber sida aad u jeedaan. Waxaan dhex fadhiyaa hadda parking, waa meeshii parkinka waa eber. Waxyar raali noqda haddii aan idiin tusi karo parkinka siduu eber u yahay. Waa kaas, parkinka eber waaye, magaalada wax jooga ma laha. Marka haddee idinkoo dhanna waxaa idiin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay markasta noo barya. Sidoo kale waa idin salaamid. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, walaalkeena Maxamed Axmed Cabdulqaadir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay faahfaahinta ood nagu soo bixisay Canada, waa mahadsan tahay. Haddani aan dhageysano waryaheena inoo fadhiya Jarmanka, mudane Nuurdiin Iker Ismaan inoo fadhiya Jarmanka, kusoo dhawaaw.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Magacaygu waa Nuuraddiin Iikar Cismaan, degan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Trier. Waxaan halkan usoo gudbinayaa dadka ku xiran YouTube-ka mise channelka Aslax Abasaafi ee fadhigiisu yahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Wallaahi haddaan ka waramo waxa aan ka ogahay cudurkan loo yaqaano coronavirus mise COVID-19. Dalka Jarmalka hadeer wuxuu sii marayaa dadka uu ku dhacay 852 qofood, waxaana u dhimatay sida la sheegay 22 qofood ayaa u dhimatay. Guud ahaan waxaa xiran goobihii waxbarashada, maqaayadooyinka, shaleemooyinka iyo meelaha caruurta lagu hayo iyo in kaloo badanba. Waxaa hadeer la sugayaa xataa inay bandow soo dhacdo baryaha soo socdo haddii xaaladda dee sii ziyaado. Soomaalidana waxaan u sheegaa inay isdejiyaan. Cudurkan Ilaah baa keenay, Ilaah baa haddana dadka ka qaadayo, inay iswaalin, amarkii loo faray inay dee ku dhaqaaqaan. Guud ahaan dowladda Jarmalka waxay go'aan ku gaartay inay si degdeg go'aamo ay usoo dejiso. Shacabka Jarmalkana waa ay ku dhaqaaqeen go'aamada ay soo dejisay dowladda Jarmalka. Insha Allah wixii soo siyaadan halkan baa kala socon doontaan.
Maasha Allah, walaalkeena Nuurdiin Iikar Ismaan inoo fadhiya Jarmanka, asagana faahfaahin ayaa naga soo bixiyey Jarmanka. Jarmankani waxaa laga soo rogi doonaa ayuu dhahay bando. Walaalahayga dhammaantiina oo ay na daawanayaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo walaalahayna warbixintan oo noo soo gudbiyeen ee Yemanka, Sacuudiya, Sudan, Canada, German, shantaas waddan waryaheena oo noo fadhiyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aada noo soo wargeliseen. Insha Allahu tacaala kala socda adduunka waxaa ku dhacayo channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Insha Allah waxyaalo badan ayaa jira oo aniga idin soo gudbin doono biidni Illaahi alkariim. Wixii isoo gaaro iyo wixii liisoo gudbiyo oo waryaheyna adduunka ii fadhiyaan waxay iisoo gudbiyaan, anigana insha Allah waxaan usoo gudbinayaa walaalahayga oo ku xiran channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Insha Allah subscribe-ka 100,000 waa xaggiina. Maasha Allah, 50,000 waan dhaafay, 50 ayaa i dhiman, xaggiina waaye. Insha Allah videogani share gareeya, share dhaha, like dhaha, asxaabtiinana la wadaaga. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Ila alliqaa.